Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiisi Xuseen Asiya Sagal. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadli doonaa xasaasiyadda ama dhibaatada ay leeyihiin dawooyinka ee ay ku keenaan maqaarka iyo xanuunada ku dhaca maqaarka. Waxaa marti igu ah Doctor Sakiya Axmed Ibraahim, waa inan kasoo baxday jaamacad ku taala Ukraine. Subaxii waxay ka shaqeysaa dhakhtarka weyn, gelinka dambena waxay ka shaqeysaa Caafi Clinical oo ah cusbitaal loo leeyahay gaar. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Aasiya. Xasaasiyadan ka hadlayna maanta waa mowduuc aada u muhiima, halkana dadka aada buu ugu badan yahay.
Intaad ku aragtay.
So far cases badana arkay oo kala duwan. Markaas wacyigelin waxyaabaha keena, sidii loo joojin lahaa, yani dawooyinkooda, waxaas dhan ka hadlaynaa.
Caawa insha Allah.
Insha Allah.
Inagoo in badanna hablaha aynu kala hadli doono dawooyinka, kolley in badan waa la ismariyaa. Waan filaya halkana inaad ku aragtay. Ugu horreyn waxaan ka hadlaynaa balse in dadka u fahansiino xasaasiyadda horta maxay tahay iyadu.
Xasaasiyadda waxa weeye jirka qofka oo difaaciisa jirka oo diidaya wax soo banaanka uga yimid. Markaas waxay keenaysaa iyadii, maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa duskaa keeni kara, waxaa keeni kara cuntooyinka qaaraa keeni kara, waxaa laga yaabaa dhirtaa keeni karta. So iyadii sii kala baxda, waxay noqotay xasaasiyadii mida la dhaho oo ah sensitivity oo, maxaa la dhahaa, delay ah ku dhaca iyo mid oo, maxaa la dhahaa, markaasba dhacda. So waxay noqon kartaa xataa familiga ku jiri karta, heredity, qofka familigiisa oo kale hadii ku jirto kale, iyadana qayb ka qaadan kartaa.
Qaybaha ay u kala qaybsanto, sidaa imika sheegayso familiga oo kale, qaybo xanuuno oo caadiyo jira ma leedahay?
Haa, way leedahay. Waxay noqon kartaa marka hore waxay ku bilaabanaysaa iyadoo xasaasiyad yara, hadhow waxay keeni kartaa haddii qofkii laga daweynin waxay noqotaa rhinitis allergic oo sankii caburay imanaya, indhiya, maxaa la dhahaa, indhiya casaan Cuncun keenaya, cunahoo kale.
Cuncun keenaya.
Hadhow xataa haddii la daweynin waxay u degtaa laabtay u degtaa, sambabada hoose u degtaa.
Waxaa jirta in badan waxaan aragnaa dadka duska oo kale markay xaadhaan, micnaha waxay leeyihiin waa samboor. Marka maxay ku kala duwan yihiin bal samboorka iyo xasaasiyadda?
Soomaali xasaasiyad samboorkii unbay noqonaysaa, waxay iyadii oo allergic rhinitis weeye, waa samboor weeye, laakiin xasaasiyadii badan tii ku dhacaysa sanka waxa weeyaan oo duska kaliya ma keeni, waxyaaba badana keeni kara. Markaas samboorkiyo xasaasiyaddii Isla mid weeye, haa.
Waa isla mid. Mararka qaar waxaa jirta qofku markuu hargabka ku dhaco kale wuu caburaya, sidii waxa loo qabanayaa kaasoo kale, marka halkay iska soo gelayaan?
Waxay iska soo gelayaan waayo sankii, maxaa la dhahaa, shaqadiisa maxay tahay? Qofka inuu ka neefsado. Sanka waxaa ku yaala xidido badana ku yaala, waxay sameyn congestion meesha ka dhacaya, so nasal congestion wax la dhaho. So qofkii markaas wuu caburayaa. Waxaa laga yaabaa marka qaar xataa qofkii inuu marka hore uu lahaayo kale sanka cad ku lahaayo kale uu is ogeyn oo kale. So taasna way sii caawinaysaa qofki inuu aada u sii cabiro. Markaas waa sensitivity, maxaa la dhahaa, ku dhacaysa un intan sankii intan cunaha.
Markuu caburo unba wixii isla kacayaan.
Isla kacaysa, haa. Qofkii markaas indhiya ooy, indhihi baa casaanaya, conjunctivitis wax la dhaho, bakoora, I think bakoora la yidhahdaa, Taasoo kale ku dhacaysa.
Bakoora, haa.
So wixii dhan qofka isku
Bakoora waxaan filayaa waa indhaha ayaa wax ku samaysmayaan.
Yeah. indhaha Ha.
Waa saan u malaynayo. Waxaa jira wax walba waxaa jira sababay leeyihiin. Maxaa iyada sababta ugu weyna keenta ay tahay?
Xasaasiyadda?
Xasaasiyadda.
Sababta una keentay, actually waxay dhahaan sababta u weyna keentaa, yani qof waasi, yani qofba say noqon karta. Sabab weyn waxay noqon kartaa duskaas oo qofka dadka qaar ma dhibaysaa. Waxay noqonaysaa geedihii dadka qaar baa ku ah, dadka qaar waxay ku noqonaysaa cuntooyinka qaar baa ku ah. So wax ma la yaqaano meesha ka yimid, laakiin waa wax imanaysa weeye, dadkana u kala nugul yihiin. So qofka waxay noqonaysaa inuu markaas, yani qofkii duska ku lahaa inuu maantana gogoshiisa nadiifiyo, markasta alaabtiisa bedelo, laakiin meesha nadiif haato. Kii dee geedaha ku lahaa inuu iska ilaaliyo waxay ku leeyahay dhirtii Wixii kii duski, dee duski halkan dusku ma la iska ilaalin karo, duska aad buu u dhib badan yahay.
Oon dhirtii u tegin. Waayo meesha waddankeena ku nool waa ciid.
Wada ciid weeye. So way badan tahay, cases badan arkay allergic aad u badan yahay.
Waxaa jirta oo kale mararka qaar markaad dhakhtarka u tagto oo kale, wuxuu ku odhanaya cadarka iska daa, saabuunta iska daa, wax bilaa ura marso. Dee waa cadar la-aanna lama jirayo. Marka taasoo kale way kiciyaan. Maxaa qofka markaasoo kale uu ku bedeli karaa?
Taas qofka wuxuu ku bedeli karaa, waxaa jira cadaro aan lahayn, maxaa la dhahaa, urta badan lahayn oo loogu talagalay dadkan allergiga waxaa qaba. Waxaa lagu bedeli karaa kariimada xataa qaarkood ma laha uriya waxaas. So qofka waxay noqonaysaa markuu leeyahay xasaasiyad inuu wax kasta ka digtoonaado, inuu ogaado maxaa qofkii dhibaya oo hadhow xasaasiyaddii ku kicinaya.
So inuu qofku isla socdo weeye.
Dadkeenu xanuun weynba uma yaqaanaan xasaasiyadda oo dhakhtar loola tago. Iminka markaad dhakhtarka ka shaqeynaysa oo kale, dadka kuu yimaada ka waran?
Dadka ii yimaada, wallahi dad badan aa ii yimaada, way badan yihiin, oo iyadoo ku xumaatay weliba markaas ay ku noqotay xataa waxay noqotay xiiq haddaan la daweynin, iyadoo xiiq noqotay qofkii oo qufac, maxaa la dhahaa, qufac qalalan qufacaya, ma neefsan karayo, markuu socdo wuu xiiqaya, ma socon karayo. Waxaas oo dhan ay keentaa. So xasaasiyadda marka la eego, dadkeen wax kasta way sahashaan. Xasaasiyadda kale ma waxyaabo aad u fudud oo badan bay aad u fududeystaan. So wixii qofka waxa fiican inuu iska daweeyo oo meesha ugu dhow inuu dhakhtar raadsado. Iyo way fududahay, laakiin haddana wax weeyaan inaad iska daweysid weeye.
Xanuunada imika ugu badan ee kula yimaadaan maxay yihiin? Sidaad xiiqda ood sheegtay oo kale.
Haa, xiiqdu way badan tahay iyadoo xasaasiyadii keentay. Waxaa kaloo igu badan arkaa cambaariyo badan, aad u badan, oo tii maxaa la dhahaa madaxa ku dhacaysay, jirka tii ku dhacaysay, maxaa la dhahaa, dadka dawooyinka isticmaala mid gaara ku dhacda. Waxaa kaloo u badan scabies wax la yidhaahdo, isnidaamis, cuncun. Waxaa kaloo u badanaa arkay dadkan qabo maxaa la dhahaa, finankan ka soo baxay, acne la dhaahdo, acne vulgaris, oo finankaasoo finan dheecaan la keeno, hadhow qofka madow kaga tagta wejiga, haa, hadhow daldalool yax kaga tagayo, scar sameynayo.
Oo wejigoo kale ka soo baxa.
Waxaa kaloo arkay ya kaysada u badan arka waa dadka iscadeeya weeye aad.
Hablaha dawada marsada.
Hablaha dawada marsada, 90% dadka i yimaada waa iyaga weeye, like.
Cambaarta waxaa jirta mid si mid waxaa jirta waa laba nooc saan anigu arkay inay badan yihiin way dhici kartaa. Mid waa finanka yaryar ka soo baxa jirka, midna waa mid jirka ku guda jirta. Inta badanta jirka ku guda jirta xanuun dadku ma yaqaanaan. Taasoo kale ka waran?
Taas Oh yeah, taas xanuunkeeda ma badna.
Qawad bay yidhaahdaan halkan marka la joogo.
Qawadka waxaweyaan waxaa la dhahaa tinea versicolor. Waxa weeyaan like jirka amba waxay u sameysaa hyperpigmentation oo madmadow, amba hyperpigmentation meesha way cadeysaa. So qofku wuxuu ku odhanayaa dhabarka mise laabtay u badan tahay intaas u badan tahay.
Inta badan haa, dhabarka, qoorta.
Haa, marka wuxuu ku odhanayaa qofkii waxaan isku arkay bahashaas, maxaan ku sameeyaa? Keliyana waxay qofku dareemaa cuncun markay cadceed jirto, inta kale ta kale laakiin uu dhidido, haa.
Ee uu dhidid sameeyo.
Markaas waxaa keena waxa iyad weeye marka hore jirkeena waxaa jiro fungus ku jiro ku nool, taas oo aad u badatay ayaa keenaysa. So yani nadaafad yarana way yara keentaa, wax kale ma keena. Ta kalena waxa weeyaan waa tii kale, maxaa la dhahaa, jirka ka soo baxaysay ee nabarada sameynaysay.
Ee finanka sameynaysay.
Haa, tinea corporis. Taas waa la kala qaada. Waa tan inta u badan xataa ciyaalkii iskuullada u badan tahay, qofkii guriga kula joogay
Oo madaxay ka gasha, halkay weliba ka soo baxdana tima kama soo baxaan.
Haa, taas waxaa keenta marka la daweynin. Marka soo baxda haddii la daweeyo, si fiican loo daweeyo, timo way soo baxayaan. Laakiin xaggan waan arkay aad baa loo sahashadaa. Ilmi yaraa inta cambaar ka soo baxdo ma laga daweynayo, hadhow waxay keenaysaa inay meeshii sameyso alopecia wax la dhaho, meesha dhan timaha ka qaadaysaa, hadhowna yani way adkaanaysaa in la daweeyo. So cambaartoo kale waa wax fudud, laakiin marka la sahashado hadhow waxay keenaysaa qofki inaan weligii timo soo bixin meeshaas.
Waxaan ka hadlaynaa in badan sii eegina weliba dawooyinka dumarku isku cadeeyaan. Bal ka waran kiisaska ugu badan eed aragtay ee dumarka dawo marsada eed aragtay, maxay ahaayeen?
Kaysaska u badan waxa weeyaan dad long term, like waqti dheer dawo isticmaalay. Marka qofkii wuxuu rabaa jirkiisa inaad daweysid, at the same time ma rabo inuu dawadii joojiyo. Marka waxaad ka oranaysaa qofkii dee maxaa la dhahaa, ama wayna joojidii wixiisan kuu daweynaya. So way adagtay dadkiin, 'cause qofki markuu in badan soo isticmaalayay inaad ka dhaadhicsid fikradda inuu mar joojiyo way ku adkaanaysaa. So iyadaa keenaysa dhibaatooyin badan.
De maadaama uu caddaaday inaadna madow buu noqonaya hadduu dawadii joojiyo.
Madow waana run, hadduu qofka joojiyo waxaa la jira waxyaabaha xataa imanaysa withdrawal syndrome. Qofki waxaa ku dhacaya markuu joojiyo cuncun buu yeelanayaa, mililkiyaa sii badanaya, meesha way casaanaysaa, redness, flashing, meesha kulayl, burning. So qofkii hadduu xataa joojiyo ku soo noqonaya, cause markuu joojiyo waxaa bilaabanaya waxaasoo dhanaa bilaabanaya. So aad bay adagtay, laakiin waxa weeyaan qofkii dee inuu go'aan ka qaato inuu joojiyo waa wax aad looga xumaado. Magaalada dhan oo qof dadka dhan wada cad yihiin basically.
Oo weliba dee kemika marsadeen oo aanay ahayn.
Chemical marsan. Okay, dumar baa leeyahay, qurux waa la iska wada rabaa in la qurux badnaado, in dee qofku warba inuu iska dhalaalo, the natural glow, laakiin maaha inaad diirka la qaado. Waxyaabo waxaa jira dabiici oo yani qofkii la marsan karo, kariimo dabiiciya jira, yani duba xataa lagu noqon karaa, aawe qasilkii iyo huruudii wixii oo dhan natural, malabkii ha
Kuwaasi waxba way tari waayeen.
way tarayaan wax haddii uu qofku rabo, laakiin fikradda qofka.
May muddo dheer bay kuwaasi qaadanayaan, laakiin waxay doonayaan iyagu si degdega inuu qofkii uu caddaado.
Taas way adag tahay. Wax bahaladan waxay ka samaysan waa chemical weeye. Laba u badan yihiin dawooyinka la isku cadeeyo ka samaysan yihiin mercury oo toxin oo sun ah oo poisoning ah Iyo waxay kale ka samaysan yihiin hydroquinone bah la dhahdo oo loogu talagalay dadka leh madmadowga, like dadka haaraha kaloo leh, dadka nabaro meel kaga dhacaan madoobaana kale. Waxaa loogu talagalay inay meeshaas caddeyso, laakiin ma loogu talagalin waqti dheer la isticmaalo. So hadha waxay keenaysaa, iyadii baa keenaysaa xanuuno badan ay keenaysaa, dhibaatooyinkeedaas ka badan, side effect badan ay leedahay.
Dawooyinkaasi noocay yihiin inta ugu badan ay marsadaan markay kuu sheegaan ay ku yimaadaan oo kale? Dawooyinka kulligood weydiisa oo laga yaabaa way kuu sheegayaan.
Ha.
Dawooyinka ugu badan ay marsadaan maxay yihiin?
Ee magaalada yaala isticmaalaan.
Ee magaalada yaala isticmaalaan.
Dawooyinka u badan ay ii sheegaan, horta badankood dawooyinka waxay ka samaysan yihiin waxa la dhaho steroid topical. Waxaa loo isticmaalaana saan ku sheegay xanuunada, xanuuno badan lagu isticmaalaa, xasaasiyadda qaar ku daweynaa, kind of waxaan ku daweynaa xanuuno badan ku dhaca maqaarka, psoriasis, eczema, wax badan aan ku daweynaa.
Waa kuwa isku cadeynayaan markaa.
Kuwa isku cadeeyaan waxaan ku daweynaa, xanuunaan ku daweynaa. Waxaana loogu talagalay more than 7 days, eight, badankooda 7, 8 days inaad joojiso weeye. Waqti dheer ma long term ma la ogolaa.
Halkana dhowr sana la marsanaya.
Yeah, dhowr sannadood, 10 years maybe. Markaas, what was your question?
Dawooyinka noocyada ay marsanayaan.
Kuway marsadaan kuwa badanaa maqlay. Waxaa maqlay Nora, Lusa.
Nora. Malaa way cusub yihiin kuwaas.
Wallahi qaar badan bay sheegaan, ma xasuusan karo, maalin kasta mid ay sheegaan ba.
Dornafaad.
Dirnofaat waa dawo iyada xataa, dirnofaat, bidnofaat, waxaan oo dhan waxaa weeyaan waa dawooyinka wax ku daweyna weeye. Maanta hadduu qof ii yimaado oo allergy wax qabo iyo xanuunadan ku soo sheegay, like psoriasis oo kale, waxaan ku daweynaa dawooyinkaas. Eczema oo kale, qof maxaa la dhahaa xasaasiin meelahan gacmaha ka soo baxda, aragtid meelahan oo kale inta badan ka soo jirka qaleel noqdo Ha, dry noqoto meeshan.
Finan ka soo baxa.
So kaas waxaan ku daweynaa creamadaas inay qolofta ka qaado ee meesha caddeyso. So tiya la isticmaalayaa. So waa wax aada u dhib badan weeye.
Waxaa jirta oo kale maaragtay dawadan casaysada. Casaysadoo kale intay mariyaan ay weliba bac ku xidhaan. Ka waran iyada, saameyn intee leeg bay qofka ku keenaysaa?
Saameyn badan ay ku keenaysaa. Casay sidoo kale waxay ka samaysan tahay waa bleach. Waxaa loogu talagalay jirka xataa ma loogu talagalay la mariyo, timaha xataa ay gubaysaa, iska daa jirko. So iyadoo kale waxay keenaysaa hadhow xataa qofkii inay u keento poison u keento. Waxaa laga yaabaa in xataa keliyiisa wax yeesho, skinkiisa wax yeelaysaa, nerve systemkiisa wax yeelaysaa, cause qofkii xataa meesha muxuu sameeyey wuu ku xidhay. So wax badan ay keenaysaa. Hadhow skinkii wuxuu noqonayaa khafiif uu noqonayaa. Hadduu nabar ku dhaco ma iska xajisanayo. Aad buu u dhib badantay iyaduna.
Nabar markay keento malaa maba bogsataba.
Markay nabar keento, nabarka hadduu bogsan wuxuu ka tegayaa madow meeshaas, weligeed ma baaba'ayso, because skinkii intii sare ee waxaan oo dhan loogu talagalay hadduu nabar ku dhaco healing processki wixii dhan meesha uu ka baxay. So hadduu xataa ku dhaco ma bogsan. Hadduu bogsana, hadduu xataa sometimes infection u keena, xataa infectionkii xataa way adkaanaysa inaad daweysid, because of qofkii wuxuu isticmaalay long term dawadii jirkiisa dishay.
Waxaa jira jirkan Ilaahay noo sameeyey waxaa qayb qaybuu leeyahay. Ma markay dawada mariyaan imse qaybood oo kale ayaa lumaya?
Dee jirka inta marka hore saddex layer aa jira: dermis, epidermis iyo subcutaneous fat. So waxaa dhacayaba inta sare dhan way lumaysaa. That's why qofka waxaa la arkayaa markaas xididadiisa iyo banaanka ayaa la arkaysaa. Waxaad arkaysaa wejiga qofka uu mililaya, uu flash cadceedii ma xajisan karayo.
Cadceedii oo kale ma arkaysan.
Wuxuu noqonayaa, cause qofka skinkeena waxaa loogu talagalay intaas loogu talagalay cadceedii kaa celinaysaa, waxay kaa celinaysaa wixii kastoo banaankaaga imanaya. So xataa waxaa arkaysaa timo wuxuu sameynaya hairy like, cause hoos qofkii skinkii wuxuu gaadhay meel maxaa la dhahaa loogu talagalay in la gaadho. So timaha xataa ka soo baxaya, sometimes finan baa ka soo baxaya, finanka waxay kaga tageen madow.
Waxaa jira maxay la dhahday dawooyin sidaad sheegaysay oo kale original, maxaa natural ah oo kuwa dabiici ah. Kuwa dabiiciga oo kale ay dadku marsanayaan, kuwa aad u tilmaami lahayd oo kale ma jiraan?
Haa, waxyaaba dabiici jiraan, inkastoo wadankii aan intaan imid wadanka wax dabiiciya ma arkinba. Haa, maba yaalo. Meel kasta waxa yaalo, qof kasta oo meel furtay wuxuu keenaa dadka wixii la isku cadeynayay. Taasna waa wax laga xumaada weeye, wax maba yaalaan. Laakiin qofka wuxuu sameyn karaa, hadduu qofka rabo inuu dee wixii iska daayo, wuu sameyn karaa. Waxaa jira essential oils, like saliido badanaa jira oo Soomaaliya waxa lagu dhahaa magaran essential oils. Kaasoo kale qofkii waxna ma u yeelayso, waxay ku siinaysaa natural brightening ku siinaysaa. Waxaa jira vitaminadii oo kale, essential oil, jojoba oil oo kale, lavender. Waxaa jira vitamins, vitamin C oo kale, qofka waxay siisaa natural brightening, like vitamin C da iyadaa ku cadaynaysa adoo xum isticmaaleen. Vitamin E oo kale, like skinkii wuxuu ka ilaalinayaa yani qalaylkii oo kale, agekii qofka inuu gaboobo kale. So wixii waxyaabo badan oo dabiici way jiraan, laakiin wadankana way iska waxa yaalaan limit ay leeyihiin. At the same time maxaa la dhahaa yani qofka hadduu rabo wuu heli karaa, hadduu qofka isku dayo inuu wax dabiici raadsado wuu heli karaa, waan aaminsanahay.
Iminka oo kale nuuradaad sheegaysay oo kale, in badan markay meelaha lagu iibinayo waxaa loo sheegaa inay natural yihiin.
Wax natural ma jiro. Waan akhriyay magacay waxa ku qoran, waxaa ku jira listiga Bahalada kariimadii aan kulahaa ku sheegay oo loogu talagalay in nabarada lagu dayo, wax kuwada jirana wax dabiiciya ma aha. Qofkii dadkeenna wax yar waxa ku jirta may garanayaan wixii. Qofku markuu garanayo wixii ku dhex jira fiilkii, waa easy inuu garan karo. Wax kasta maanta iibsato waa akhriyi kartaa, laakiin dadka waxa loo sheegay waa dabiici. Ani waxaan dhahay waxaan dabiiciga rabaa inaan arko, waan akhriyay mid kasta, wax dabiici ma ku jiro. Laakiin qofka muxuu haa, qof kasta wuxuu iibsanayaa inay tahay dabiici, laakiin dabiici maaha.
Mid kasta oo jirka waxbuu yeelaya.
So way fiican tahay dadka ina, maxaa la dhahaa, la educate gareeyo oo wacyigelin badan laga bixiyo si qofkii hadda xataa ugu noqoto easy inuu.
Khadka telefoonka in yar eegaynaa.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa
Halo.
Maxamed Amiin baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Maxamed Amiin, soo dhawo walaalo.
Walaal, adiga dhakhtaradda waa aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadna, anaguna waan ku salaamaynaa.
Runtii barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijka caafimaadka Saab TV.
Mahadsanid walaal.
Walaal, waxaa jira kolley waxay ku yimaadaan saan filaya finankaas marna waa heredity, marna waxa weeye waxa keena dabeecad oo kale.
Sax.
Ma laga hortegi karaa in jiilasha dambe ay u gudbaan tan heredity-ga oo kale? Maxaa saas lagu?
Maxamed su'aashaas way ka bargo'day, laakiin wuxuu waxaan u fahmay wuxuu yidhi waxaa jirta xasaasiyadda mid heredity ah iyo tu kaleeto oo timaado caadiya.
Okay. Su'aasha soo fahantay? Haa. Oo ka timaada, haa.
Ma jiraan waxyaabo lagaga hortagi karo dadka dambe ee dee soo dhalan doona jira?
Ilmaha dhalay doona, haa.
Haa, waxyaabo ma jiraan dee loo sheegi karo waxaa iskaga ilaalin karaan? Waasaan u fahmay su'aashiisa.
Dabcan taas ma laha, cause xasaasiyaddii waa waxa hadduu genetic yahay wax laga hortagi karaa ma jiro. Haddii ku jiro family historygii, waxaa laga yaabaa in adi qofkii inuu ilmihii amba helo amba inaanu helin. So wax laga hortagi karaa ma jirto. Laakiin tan kale ee ka imanaysa banaanka, qofku wuxuu sameyn karaa dee waxyaabihii ku kicinaya inuu iska ilaalin karaa. Laakiin tan family history ku jirta, taas wax ma laga qaban karo.
Waa jiinkii bay la socotay.
Haa, waa jiinkii la socotaa, haa. So waxaa laga yaabaa family afarta caruura inay saddex helaan, labana aanay helin baa laga yaabaa.
Waxaa jirta iminka oo kale markay ku yimaadaan dumarka dawada marsado oo kale, inagoo caawa xoog ka saaraynaa qaybta iscadaynta oo kale, timaha dawa la mariya iyada qudheeda, weli ma ku yimaadeen dhanka timaha iyagoo ka cabanaya?
Ah, dhanka timaha iyagoo ka cabanaya weli cases ma arkin, laakiin waxaa ii yimaaday iyagoo, maxaa la dhahaa, like toxobta oo kale, waxa la dhaho seborrheic dermatitis oo timahoo kale ku dhaco, finan timaha ka soo baxay oo kale oo toxob badan, like qaleyl oo kale, like taasoo kale. Laakiin xagga timaha oo dawooyinka ay marsadaan weli casaysadii kuwan dawooyinka weli ma imanin, jilicsadii weli mana arkin.
Jilicsadii weli kuma.
Laakiin waxa u badan ay ii yimaada waxayaan wejigii, jirkii kale iyo gacmihii iyo dee, maxaa la dhahaa, jirka intii kale oo.
Marka toxobta oo kale saad sheegtay oo kale, maxaa iyada lagu daweynaya?
Toxobta kale waxaa lagu daweynaya qofkan
Se maxaa keena markeeda horeba intaanay daweyn?
toxobta kale waxaa keena waxa weeyaan jirkeena wuxuu leeyahay unugyo loogu talagalay saliidda inay dhaliyaan. So kuwaas oo waxay over production of, maxaa la dhahaa, oil. Qofkii ma taqaannaa wuxuu leeyahay more than qofka kale, saliid ka badan uu leeyahay. Talabaadna waxyaabahan isticmaalno kale, waxaa laga yaabaa qofkii oo madaxiisa oo timihiisa leedahay madaxiisa saliid badan, waxaa laga yaabaa qofkii haddana inuu waxyaabo kale sii isticmaalo aanu garanayn timihiisa say yihiin iyo so qof ku tahaa haddana qof markan meeshan saliiddii meesha fadhiisanaysaa, waxay sameynaysaa inuu qofkii, maxaa la dhahaa, cuncun hadhow bilaabanto.
Inuu saliid iyadoo ku tala saliid kalena uu sii maray.
Waxaa laga yaabaa hadhow xataa in, maxaa la dhahaa, marka qaar finan baa ka soo baxa meesha, inuu qofkii xoqoyo nabaro yeelato. So waxaa lagu daweyn karaa inta badan inuu qofkii inuu madaxiisa maantana uu qalanaado, uu meydho, like shaambooyo waxa jira loogu talagalay. Haddii markaa ay wax kale jiraan, nabaro iyo wax kale leedahana, markaas kale dawooyin la siin karaa. Laakiin basically right now waxaa laga saari karaa shampoo, wiigii kale laba jeer, saddex jeer oo kale maydhi karaa oo shampoo loogu talagalay oo saareysa antifungal shampoo la yiraahdo.
Marka iminka oo kale waxaa jira dadka qaarkood hadday madaxa maydhaan ay ilaa iyo saliid mariyaan ay xanuun ka dareemayaan. Marka kuwaasoo kale sidee ka yeelayaan maadaamay maydhan oo madaxii qalajiyeen, saliiddii ay mariyeen, saliiddana marka inta badan inagu timaha marna saliidda waan ku daynaa oo wax laga yaabaa inaan maanta marsado, beri maaha saa dambe oo kalena haddana ka maydho. Maxaa markaa la sameynaya oo kale?
Taasoo kale xataa ma u fiicna madaxa kale. Waxaa la sameyn karaa halkan saliid dadkeena Soomaalida saliid aad baa loo madaxa waa laga buuxsadaa, waa arkay. Waxaa la sameyn karaa, qofku wuxuu sameyn karaa intaanu maydhin oo kale ka hor waxaad marsan kartaa 2 saacadood, 3 saacadood oo kale. Si fiican baad ugu dayin kartaa, lafteed gaarsiinaysaa scalpka, waad ku xoqaysaa, hadhow waad ka maydhaysaa. Markaas qofkii xataa ma u baahnaanayo inuu hadhow saliid badan ku shubo, because timahaaga nafaqo fiican baa siisay, at the same time waad ka maydhay. Laakiin overnight-ka lagu daynaya ma fiicna, iyadaa kusii keenaysa mataqaana cuncun iyo iyadaa ku keenaysa toxob iyo waxaan oo dhan.
So qofki waxaa inuu yani saliidda ha marsado, ama qofku hadduu madax xanuun leeyahay, taas waa case kale. Hadduu qofkii xanuunay madax xanuunkaas ka marsado markaas, laakiin wuu iska maydhi karaa. Laakiin inuu isku daayo oo waqti dheer, 2 cisho kale, saa sheegto kale, saliid aad ku shubatid madaxa, iyadaa ku keenaysa hadhow.
Maana xanuun kale markaa iminkoo kale markaad leedahay saliiddii ha mariyo, saacad ha ku daayo, haddana ha ka maydho, shamboogiiba haddana lagaga maydhayo.
Shambuga laga maraya, laakiin timihii waxaad ku daysay saacado laba, ugu yaraan saacad, 2-3 saacadood ku daysay. So timihii saliid maxay gashay? Laftaaday gashay, scalpka timaha dhex gashay. So hadhow xataa shaambuga markaad ku maydhid ma qalalayo, ma dareemsid inuu aad u qalalan yahay, because already waxaa siisay enough nafaqa timihii siisay.
Iminka gabadha dawada marsatay oo kale, waxaan eegaynaa khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Munaa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Muna, soo dhawo walaalo.
Walaal, adiga iyo diktoorada waan idin salaamay. Barnaamijka iminkuun baan arkayay. Laakiin waxaan u malaynayaa inay diktoorada ka sheekeynayso oo dee iscadaynta iyo waxaas, ma garanaysaa.
Waan kaa qaadnay Muna, soo dhawo. Haye.
Marka walaal, wax anigu chemical wejigayga ma marsan. Uur ayaa markii ilmo yar baan dhalay, uurka lahaa ayaa wejigii creamkan jandaniga la yidhaha marsaday, wejigii dadna haaro igaga dhigay madow.
Kariimkii?
Haa.
Haye.
Markaan arkay inuu finan iyo iga soo waan tuuray. Bacdeen markaan umulay xoogaa, imika 4 bilood baan umulana, madowgina wuu iga bi'i waayey. Waxaan mariyana waan fahmi waayey, xataa dad wax kala marsa baa wax kaga sii dartaa. Markaa bal diktoorada marka hore mabaan isticmaalayn, balse markii aan uurka lahaa un baan marsaday, aan weliba soo dhaweynay.
Marka horena waxba maad isticmaalayn? Sax, marka weli kaamay go'in, way kugu yaalaan.
Igama iguna xaslada markii umushibiga ila waxba ismaad marina. Anigu dabiici ahaan baan u haystayna greenka, dee wax dabiici baa laigaga soo iibiyey.
Sax.
Marka markii dambena saasuu ma noqday. Bal diktoorada walaal wixii ay ku tala bixina waxaan mariyo waxaas oo dabiici oo wati tiro dabiiciyo wadanka ma yaalay.
Ma yaalla say inoo sheegtay, laakiin talo kolley way ku siinaysaa doctooradu.
Ayo, waan salaamay walaal.
Haye walaal Muna, waa ku salaamayna anaguna. Muna Burco ka soo hadlaysay waxayna weydiisay, waxay tiri anoo uur leh ayaan kareemkan jandaaniga marsaday, isla nuuradii oo kale uun. Kadib wuxuu igu sameeyey haaro, waan umulay, 4 bilood baan umulanay, haarina weli way igu yaalaan.
Horta haaraa waxaa keena inta badan qofka dadka marka uurka leeyihiin way ku dhacdaa. Wax weeyaan hormoonkiisa isbedelaya. So waa wax natural ah, marka qofku dhalana ay ka tagaan. Marmarna waxaa keena cadceedda badan. Wadankeena cadceedda aad bay badan tahay, haddana maxaa la dhahaa, ma isticmaalo cream cadceed, sunblock, sunscreen, waxba ma la isticmaalo. So qofka marka uurka leeyahay horta inuu wax cream oo jirkiisa mariyaa maba fiicna. Xataa haarahaas xataa inay taabato maaha iyada mise qof kale oo dhegeysanayaba. Haartaas xataa dawaday marinaysaa, ilmaha waxbay yeelaysaa. So maba fiicna wax mariso ilmaha caloosha ku jira.
Ilmaha caloosha ku jira.
Hadday iminka marsatay creamkan, creamkan dabiici maaha, waxbana ma u tarayo. Waxay samayn kartaa iminka cream waxaa jira dhiiqooyin loogu talagalay oo madowga baabi'iya. Hadda dawooyinka dumarka isku cadeeyaan aan kuu sheegaya, hydroquinone mid la dhaho, waxaa loogu talagalay waa haarahaas. Waa dhiiqo, wuxun bay marinaysaa meesha haaraha ku leedahay. Markaas waxay ka qaadaysaa hadhow hyperpigmentation, wixii madooba, qoloftii madooba ka qaadaysaa ha wejigeeda.
Ee wejiga ka saaran.
Hadhow qofku wuxuu ku soo noqonaya skinkiisii sidiisii ku soo noqonaya. At the same time inuu ku marsado waxa weeyaan sunblock creamka cadceedda inuu ku marsado weeye, si maxaa la cadceeddii hadhow ugu soo celinin haarihii.
Walow aanay garanayn inay fiicneed caawa inaynu soo qaadno kariimada qaar xaggan dadka ka tusno.
Yeah, ma insha Allah next next barnaamijka ha.
Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa barnaamij kale inaynu soo qaadi doono, in tusi doono si ay u kala gartaan kii laysku cadeynayay iyo kii dawada ahaa.
Ha.
Muuna su'aashaan soo waday qudheyda, Muuna ayaa iyaduna su'aashii mid lamida ku weydiisay. Waxaan soo waday xilliga ay hooyadu uurka leedahay haddii ay dawo marsato ilmaha dhibaato intee leeg bay u keenaysaa?
Ilmaha dhibaato weyn ay u keenaysaa. Ilmaha weliba inta markay yar yihiin bilaha hore, teratogenic waxa ilmaha wax xataa qofka ma loo ogola waxaa loo ogolaya paracetamol bas. Xataa hadduu xanuun ku dhaco, infection ku dhaco, wax ma la siin karo. So imagine in maxaa la dhahaa dawo qofkii marsado oo jirkiisa ay raacayso, ilmihii uu ka qaadanayo dhiigga hooyadii uu ka qaadanayo, umbilicalka xundhurta uu ka qaadanayo. So aad buu dhib badan yahay. Dumarkan wax marsada, haddii xataa wax marsato markay uurka leedahay inay iska joojiso weeye. Haddii xataa qofkii uu marsadaba imika uu dhegeysanayo, haddii uur yeelato inay joojiso inta ay ka dhalayso weeye, oo haddii aanay joojin karin weeye. Markaas waxa weeyaan inuu qofka markuu uurka leeyahay inuu wax isticmaalo ma wahaba.
Marka dhibaato intee leeg ma jiraan dhibaatooyin ilmaha markuu dhasho ka muuqan karo oo ay keeni karaan?
Haa, way keeni karaan, xanuuno badan ay keeni kartaa. Waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa jirkiisa oo kale isbeddel laga arko. Waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahaa inuu qofkii ilmihii u yaraa maxaa la dhahaa teratogenic wuxuu noqon karaa Structureka xataa jirkiisa in wax isbedel laga dareemo. So marka qaar yani waxba ma soo baxayso, waxaa laga yaabaa inay yani qofka nasiibkiisa noqoto aan kusoo bixin, laakiin is forbidden qofka inuu isticmaalo. Yani markasta way keenaysaa dawooyin badan oo la isticmaali karin aa jirta.
Dadkan dawooyinka marsanaya in xanuuno aan xasaasiyad ahayn oo kale ma keeni kartaa dawadan ay marsadaan?
Haa, wax badan ay keeni kartaa aad. Waxay keenaysaa inay ku dhaco qofkii kansar ay keeni kartaa, cause dawooyinkan waxa weeyaan mid waxa waa sun caadiya, tan kalena waa maxaa la dhahaa, waa tii loogu talay qofka depigmentation oo dadkii skinkoodu uu meela maxaa la dhahaa uu ku dhacay, dadka cadaan ku dhaco kale qaar lagu daweeya iyo dadka madow ku dhacay. So waxay keentaa kansar ay keentaa, waxay keenaysaa scars, qofka mataqaana intuu nabar ku dhaco inaanu bogsanin. Waxay keenaysaa irritation, inuu skinka qofka waxba xajisan waayo, wax kasta uu taabto waxay ku dhahaysaa like way dhibaysaa. Waxay keenaysaa maxaa la dhahaa xididadii oo banaanka iska imanaya. Waxay keenaysaa madmadow bay keenaysaa, faraha iyo madoobaaday meelihii jirka qaarkood, Xubnihii madoobaanay oo hadhow ku dhacayo hyperpigmentation, weligeedna skinkii ma soo noqonayo.
Xubnihii.
So waxyaabo aad badan ay keenaysaa. Hadhow xataa suntii waxay keenaysaa keliya inay raacdo nerve systemka inay raacdo. So dhibtooda way badanta, qofka ma dareemayo, laakiin waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin way kasoo baxaysaa hadhow.
Dawadaasi.
Dawadaas haa.
Qofka saasoo kala noqday ee muddo badan, in yar khadkaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Nimca Muuse, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Gabiley.
Nimco walaal, soo dhawow. Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Nimco, soo dhawow, maxaa digtooradda weydiinaysaa?
Walaal, waxaan weydiinayaa.
Haye.
Umul baan ahay.
Haye.
Deetana waxaan doonayay sharabooyinka fitamiina inaan cabo.
Haye.
Ilmaha yar walaal, waxaan weydiinaya inay dowladda wax yeeli karaan iyo in kaleba.
Dawooyinka fitamiinka.
Ilmaha ay shaqeeyo kale.
Walaal, waan caawa ka hadlaynay dawooyinka la isku caddeeyo, haddana waan rajaynayaa inaan su-aashaada kaaga jawaabi doono. Nimca, su-aal ka baxsan bayna
Haa, laakiin waa xumo lahaa.
Dawooyinka fitamiinka ilmaha wax ma yeelayaan idan cabo?
Fitamiinka wax ma yeelayaan ilmaha, wax ma yeelayaan ilmaha. Xataa waa ilmihi inkastuu yar yahay, laakiin iyada haddii qaas ilmihi wax kastoo ku shaqeey, laakiin fitamiinka wax dhibaato u keenaya ilmaha yar ma jirto.
Jirka
Jirka mugalaya iyadan buu siinayaa nafaqo, laakiin ilmaha wax dhibaato ma u keenayo.
Waxaan kusii soconay su-aal baan ku weydiinaya markii khadka inaga soo dhex galay. Hooyada dawada marsatay ee in badan ku raagay, sidee looga daweynaa?
Dawada horta runtii ma laha wax dawo oo lagu daweyn karo mar kaliya. Markaas waxaa la sameyn karaa qofka inuu tartiib tartiib u joojiyo. Markuu joojiyo kadib, qofka wuxuu arkayaa skinkiisii oo maxaa la dhahaa, yani qofku u baahto uu madoobaanaya, wuxuu arkayaa inuu skinkii noqday qallayl, waxbaa kasoo baxay. Waxay noqonaysaa qofkii inuu adkaysto, at the same time waqti dheer qaasa inuu soo noqday skinkiisii. So haddaan kula dawo waxaa jirta maanta qofka soo celinta skinkiisa ma jirto, laakiin wuxuu u baahan yahay qofkii waqti dheer inuu sugo inuu skinkiisa madoobaado. Markaas hadhow wuxuu isticmaali karaa waxyaaba dabiiciya, like kariimo kale, like dacartii ka samaysan oo kale, vitamin C ka samaysan oo kale, wax dabiiciya oo waxba ku jirin ayuu isticmaali karaa taas. Laakiin dawo maanta la marin karaa qofkan iscadeeyay oo jirkiisa lagu soo celin karaa ma jirto.
Maadaama dawadii isagu isticmaalo.
dawada Haa, waxaanu isticmaalay waqti dheer u isticmaalay waana, so waxay noqonaysaa inuu horta sugo. Laakiin dadka adkeysiga uu yaryahay, qofka intuu joojiyo ma sugi karo because of maxaa la dhahaa side effectiga waxyaabo isku arkayo. So qofka waxay inuu dee markii khaladka waa kan dhacay, si uu qofka daba noqdo waxay inuu sugo markaas. Marka dawo rasmiya oo jirtaa ma jirto maanta, ilaa adduunka ma la helin imika dawo lagu daweyn karo.
Rasmi lagu daweeyo.
Haa, lagu daweyn karo, haa.
Waxaa jirta qofkan maadaama uu dawadii in badan soo isticmaalay oo dee midabkiisiina iska bedelo, laga yaabo inay inan madow ahayd, haddana ay inan daacad noqoto, dee halkii madowgii bay dib ugu noqonaysaa. Marka sideed ugu qancisaa inay dawadu joojiso?
Taas hadda way adag tahay. I try dhowr inaan ku qanciyo, laakiin markasta ay weydiiyaan "Waan madoobaanaya, maxaan sameeyaa?" Markaas waxay noqonaysaa yani qofki skinkiisi maanta isku mid qofki kale maaha, waa sensitive, waxba ma xajisanayo. Waxaan qofki inuu adkaysto, waxaan ku adkeeyaa like adkayso, sug inta madoobaanayo, hadhow waxaa isticmaali kartaa wax natural ah, ka bilow halkaas. Laakiin dabcan waxaan u malaynayaa qofna inaanu rabin inuu madow ku noqdo. So taas xataa aad ay u adagtahay in yani qofkii uu ku noqdo meeshii. So waxay u baahan yihiin wacyigelin aad u badan. Waxan waa laga soo noqon karaa, yani waqtiga qaadanaysa, laakiin qofku wuu kasoo noqon karaa. So ani waxaan kula talinayaa dadkeena inay eegaan waxan dabiiciga maxay yihiin, kariimada dabiiciga maxay yihiin, jirka maxay u tarayaan, qofkii maxay yeelayaan.
Walow innaga aanay wax dabiiciya jirinin, khadkan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga yalka kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Magacayga waxa weeye Caasho Faarax Maxamed. Waxaan weydiinayaa doctooradda wejiga ay ka hadlaysaa faceka. Marka waxaan marsadaa creamka la dhaho Vichyga. Marka Wuxuu igu keenay digroor.
Ayaad marsatay?
Ma marsado wax kale oo kiimika ah. Marka waxaan weydiin lahaa creamkan da'da loogu talagalay, dad bay daaweyn baa loogu.